Qof aqoon leh in looga bursi iyo maxay ahayd hebel ahaan lagu geeyo, waxaasoo dhan ka madax banaanaanaa rabnaa. Waxaa u baahanahay dad aqoon leh, aqoontooda kusoo baxa, si aanu u helno maamul dhisma oo yagleelma, aynu u helno horumar. Waxaan u baahanahay dad aqoon leh. Uma baahnin ree hebel iyo ree hebel, uma baahnin.
Ma rabnaha, because reer hebel waa ogtahay waxay maamulada oo geesaheena iyo reer waxaasayti meel lama gaaraan. Reer hebel iyo tookadan waa tookaday waxaasayti ma garat. We don't want, ma rabno, ma rabno anaga.
Haa, marka saasaa u baahanahay inaad macaan.
Abaayo gabay markasta ayaamaha dhan waxaa isweydiinaya dhashii halganay abaayo sug, maadaama aad Laascaanood adiga ku sugan tahay, garaadada hadda Beerlula waxay soo qortay, ma run baa garaadada in qaar looga yeeray Jabuuti? Invitationkaasaa maqalnay, laakiin de qof aadayo ma umalaynaa inuu jiro.
Nicma, inaad macaan taas habeen saddexaad, habeen afraad ay ahayd oo ay ka wada fadhiisanayeen oo munaaqashiin lagu sameynayay invitationka halkaas ka yimi. Markii dambena invitationkaas go-aan baa laga gaaray.
Laakiin invitation waa run soo ma aha? Waa run, wax oo maaragtay beenbeena ma aha. Invitationka uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle garaadada usoo diray waa run soo maaha? Waa wax xaqiiqa.
Invitationka wuxuu u soo diray garaadada iyo maamulka madaxweynaha, labada uu soo diray inay wada socdo rabay. Marka Ismaaciil Cumar Geele shalay kii rasaastiisa aan gooja cadda ani gacanteeda kaga soo qaaday, aana cid kala weydiinin xataa, oo indhahayga aan ku arkay weeyaan. Marka ninka raa aan 8da bilood ee waddankayga magaaladeeda la garaacayay ee dadkayga dhibaato loo geysanaayo bixinaayo rasaasta dadkayga dhibaato loogu geysanayo, invitationka hadda loo soo diraayo.
Invitationku hadda kuu soo diraayo, dhashii halgane, dhashii halgane, invitationku hadda soo diraayo waxa waaye Muusa nin xuna meeshaan ka dejinaynaa ee Dhulbahantow raali noqda, Somalilandna kasii mid ahaada, nin oo Garxajis ah. But look at the insult, yani edab darrada iyo xaqiraada iyo Ilaah ku dhaariyo fiiri, waa dameer ey ah. Ka waran bal Ilaah ku dhaari waxaas noo soo wacanaya, soo ma ogid? Waa Ha.
Nicmay. Inaad macaan aan annaga midaa aaminan horta mabaaha.
Subxaan Allah.
Waa ognahay Jabuuti Soomaaliya ku maqan oo qiimo leh. Inta qof jeer ku jirta oo reer Jabuutiyana waa ognahay. Inta sun la siiyey ee si hoose loo dilay waa ognahay. Marka annaga maba aaminayno oo maba uma socdaan maamul ahaan iyo maxay ahayd garaad ahaan, garaadadeeda midna lagama jiraayo.
Sax, laakiin abaa indha adayg adima la yaabtay abaa, even just think about it, xataa inuu ka fekera xataa baa Ilaah ku dhaariyay. Bal ka war, bal dad 9 bilood oo hubkiisa duqayn ha
Inaad Inaad macaan
kaaga daran fiiri, undermine si lagu samaynayaa kaaga daran. Maamulaan dhisanay, ciidanaan samaysanay, waxayna dhan wuxuu kasoo qaadaa waxba yahay camal. Yani can you imagine that? Yani waxaan waxba ahayn camal, dadkeeni la xasuuqay, hortiisa lagu xasuuqay.
Maca waxay laakiin la yeelaa ma ilaawo. Yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Ismaaciil Cumar Geele deegaankayga dhibta uu ka geystay iyo barakicinta dadka egii iyo xasuuqa maatadayadii waa ognahay. Midaa ilaawanana maaha, waa mid buug ugu qoran. Maxkamado badanaan ka gudbinay, maxkamadaan ka gudbinay, maxkamadaha u yaallaa, caddayn baanu ku haysanaa. Waay maanta uu noogu soo diraya warqadda? Waxa waa kaa ficni miyaa?
Abaa buuguu qoray, maaragta, hadda kahor markii dagaalkii 1977 oo aan isdagaalaynay, muxuu Ethiopia, wuxuu yiri buuggiis wuxuu ku qoray Ethiopia la jiro. Jaajuusna wuu ahaa, weligiis Soomaalidu nacbanaa, weligiis baa wax lagu sameeyey ma garanaa, weligiis saas Soomaalidu nacbanaa. Soomaaliya waxay ka degi leedahayna waa Jabuuti, waa odaygaas. Waxay ka degi leedahay waa odaygaas iyo Imaaraadka. Labadaas as long as ay furan yihiin, Soomaaliya ma degayso, ma laga yaabo inay degto.
Ma dego. Waa ogey markuu Farmaajo labadaba ka geliyey oo luunka ku rogay, aan arkaysay maxay ahayd maamul ahaan iyo dowlad ahaanba dowladdan federaalka soo dhismatay, sida ciidamadeenu dhismeeyeen.
Waa arkaysaa ciidamadeenii tacabka badan la geliyey Gorgor. Maanta meel alaa meel ku sugan lama garanayo. Qayb waa la laayay, wanjal baa lagu laayay, sarkoo loo dhigay, qayb waa la kala diray. Kuwa Eritrea lagu soo tababaray ee intii la arkayay ee la rabo in laga faa'iidaysto oo meel la isugu geeyo ciidankaas ay dowladdu gacanteeda ku hayso. Arkaysa Imaaraada gacanta qayb loo geliyey, qayb waa iskaga yaaceen, waa ka qal, nin waliba meeshii uu ka yimid u cararay. Marka waxaa waddankan waxaa muuqata sidii ciidankii quwadda lahaa ee Soomaaliyeed inaan la soo celin baa la rabaa, in ay Soomaaliya weligeed godka ku jirtaa la rabaa. Cid kalena ma rabto, waa nimanka Imaaraadka iyo ninka Jabuuti fadhiya. Taas malaguma soo degdega baan isiri.
Wadankan abaafiir khayraadka wadankan ku jira caadi, wadankan khayraadka ku jira, wallahi wiilaa wuxuu ka sheekeynaya mataqaanaa oo research sameeyey, baaritaan markaas la sameeyo, wallahi waa yaabaysa, dhalinyaro ah oo weliba dhalinyarada qurbahan. Horta dhalinyarada inay kacdo waaye, sida hadda SSC Khaatumo soo dhalinyaro uma kicin. Dhalinyarada adduunkan bedesha, wadankan waxaa badbaadin kara dhalinyaro. Hadda waxay arkaya waxay samaysteen loogo dhalinyaro Isaaq, Hawiye, Daarood, whatever, kulli isugu jiro oo midnimo la dhaho ay samaysteen. Odayaashan brainwashka waxaan maaragtay gumaystaha u shaqeeya waa in meesha laga saaraa, ma fahanti? Oo dalkan dhalinyaro qabsataa. Wallahi hadday dhalinyarada u kici weydo, god dheer dheer wadanka waa la qaadanaya, ma fahanti? Waa loo soo kala tartamaya. Hadda wiil wuxuu ka sheekeynayay geed, wuxuu dhahay oo cuud miyaa, ma aqaan mise something, sanadkii bishii wuxuu yidhi $1 milyan aa laga sameeyaa la dhahay bishii. Hadda waa geed meel nin Soomaaliya marka ku xiranta wuu yiri, mashruucaas ku xiranta wuu yiri, balaq yarle loo tuuraa, balaq yariis ah aan isaga loo tuuraya, ma garat? Cid la hadli karta ma laha. Yani anagina waa Dhan waa wada baaba'san yihiin, gaajo.
Ma malmalka?
Maraykanka dadka lagu soo guraya hadda, Maraykanka dadka kusoo xambaarsanaya, dadka meel walba waa la urursanaya, dhulkeenina waa ka gaajaysana. Ka sheeke ha ka warraba.
Geedkaasi ma malmalkaana waa yani kiilada Soomaaliya.
Wallahi Very low.
Geedkaan kaaga sheekeyna inaad macaan hadda ka hor geedkaas waxaa jirtay mar Puntland geedkaas la gurtay oo la damcay in weliba waddanka Jaynaha baa rabay geedkaas inuu gurto, oo yacni waa la rujiyaa geedkaas. Wuxuu ku fiican yahay hadda laan haddaa kasoo jirtid geedka malmalka laga guro, haddaa laan kasoo jirtid oo aad meel ka taagtid, laantaas way baxaysaa. Laan baa soo jartay, meel baad ka taagtay. Badanaa dad Soomaaliduna waxay u goostaan geedkaas qiimo badan buu leeyahay, laakiin Soomaalidu kuma baraarujsanaa geedkaas qiimo badan buu leeyahay. Waxaa la sameeyaa markaad jirtid meel baa ka taagaysaa laantaas, waa iska baxaysaa. Marka waxaa arkayay iyadoo loo gurayo meel la yidhaahdo Jaynahay ahayd ayaa waxaa lagu qabtay Puntland. Dadkii waa la xirxiray, geedihiina waa laga reebay. So waa geed qiimo badan Soomaalida agteedaan ku lahayn, laakiin kiiladii annaga toon baana laga siiyaa. Haddana geedkaasi agteedu ka baxaa, annaga qiimo agteeda kuma laha, laakiin kiiladiisa malmalka ah toon baana laga siiya geedka.
Kawar.
Ma garatay? Afrikana maalin lagu lahaa geedkaas kiilada waxaa la igu yiri 30 mise 40 baa la igu yiri kiilada keliya ah baa lagaaga wareejinayaa. Ber laigu yiri, ber la yiri geedkaas aan wiilal ay dheheen dhowr kiila u baahana geedkaas, noo soo hel, waa la iibiya, dad baa soo gurta, noo soo hel. Anku maxaa ku falataa? Aniga kuma baraarugsanin bay dheheen geedkan qiimaha uu leeyahay. Dadka Soomaalida hadda markay qurbaha ka yimaadaan way gurtaan, qayb baa gurato oo tiraahday waa rabnaa, way iibsadaan, waa qaataan qayb. Marka waa geedkaa, geedku waa dad buu u xidhan yahay. Ha, exactly, dad baa loo xidhayaayo qiimo badan agtooda kuma laha geedkani, kuma baraarugsana. Nimcada meel walba nimcadoodii baa taa, nimcaa taala Soomaaliya gudaheeda ayaa dad baa ciidaha intaa la guranaya yaa ku baraarugsana ciidaha laynaga guranaya, kuma baraarugsan intaa ciidaha la guranaya. Ayo.
Kawar abaa waa
Maxay ahayd intaa waxaa la guranayaa deema.
Sheegay fiir abaay, wadanka qani ah dadkoodiina waxaan ku leeyahay wadaninimadii baaba'day, ma garatay? Nin asaagooda iyagoo kale, xataa wiil kale arkay maalin duubaaya duubaayo malay la guranaayo, dhahayo Iiraan aa malaygaas meesha guran, xeebta dhan iyadoo xiran tahay, dad ajaanib u xiran tahay, malaygaasaa la guranaya. Malayga anaga ma goyn karnaba, malayga qaaliga waa yaabaysaa, maba goyn karnaba. Malaygeeniyaa la guranayaa oo meesha laga urursanaya, ninaa u xiran tahay. Yani wadankan walaal waa inay dhalinyaro u kacdaa, ma garatay? Dhalinyaro waa inay u istaagtaa wadankan. Waxaanay gaajada ah oo mid walba ma arkin hanyaraanta qol yar uu dhista iyo dabaq yar uu dhista iyo business yar uu samaysto iyo intaasna isaga kafaaya, maba kala jeclaba, ma garatay? Abaa Beerlula, soo dhawow. Dadkan hanta yaroo gaajada ahoo oo wada wato, ma arkin, magan online ku haya. Soo dhawow.
Halo.
Ha, waa ku maqalnaa abaa Beerlula, soo dhawow.
Halo.
Waa ku maqalnaa. Bashi Halgan, maqlaysa gabadha? Ha, iyadaana maqli weyday.
Beerlula maqlaayo Beerlula.
Ha.
Khadkaa ka xunaa malinaya, soo noqo, soo noqo.
Qadkaa ka xun, Beerlula, soo noqo. Ha, Siciida walaal, ku soco. Maxay kula tahay waddankan qaniga ah walaal oo qof kasta xaraashanayo, xaraashaayo, dadkan bilaa ma aragtay jaahiliinta, maxaa waa in waddanka laga qabtaa?
Haa walaal, waa runtii maaragtay meesha dadka nin kasta xil loo dhiiba dee waa caloosha shaqaysta, calooshiisu buu ka fekeraya iyo maaragtay.
Laakiin walaal, yaraantan xaggee ka timaada? Isagoo shaqaysan karo oo maaragtay dadkiisana maaragtay dhulkiisana ilaashan karaa, yaraantan maxay tahay? Waay?
Haa, hayaraanta waxa haa nicimo, hayaraanta waxaa keenaysaa qofka siisa marba hadduu xaaraan cuno, siisa marba haddii xaaraan ay gasho jirkiisa, afkiisa haddii shilin xaaraan uu galo, qofku iimaan ma laha. Hanna ma laha, hankii iimaanku uu kaa tegayaa. Xaaraan baad cuntay, jeebka lacagta ku siita waa xaaraan, lacagtaada ilmaha carruurtaada siinaysid waa xaaraan, lacagtaada khayrkaaga bariiska u iibinaysid waa xaaraan. Marka adigu marka iimaanna ma lihid, hanna ma lihid, adiga dhanba qof iska socdaa tahay, iska socda qolofa, warba ma hayso waxaad samaynaysid. Marka taasaa keenaysa in adeer tanyaraanta inaad wax kasta ku saqajaantid waxaan
Ama ma laga yaaba waxaan uu raraayo cilmi inuu ulahayn qiimaha ay leedahay. Maalin waxaa arkaya badan oo xaabo ah, geedo la wada guray.
Umaba laha.
Geedahan waxaa laga sameeyaa furniture-ka qaaliga ah. Waa arkay ani adiga Maraykanka isla joognaa, dukaamada furniture-ka qaaliga u yihi waa arkay. Furniture waxaa la dhahaa, muxuu ahaa?
Ah, mobil.
Alaabta guriga.
Alaabta guryaha la dhigtaa, mobil.
Ha.
Ah, sariiraha, fadhiga iyo
Fadhiga iyo haa, yani aa laga sameeyaa, yani geedo waaweyn waxaa arkayay, bismillah, la guraayo. Yani waa iska faray Soomaaliya, waa laga guraaya, waa la raraaya, la dhoofinaya. Dhinacan kalluunkiyaa laga guraaya, dhinacan waxaa laga gurayaa, waxaa arkaysaa Muuse Biixmiya oo wiilal ay dhahayaan China dhagaxyo waaweyn oo wada luul loo raraayo, wiilasha ay leeyihin wadanka waa la raranaya. Dhinacan kale waxaa laga rarayaa malaygii, dhinacan waxaa laga rarayaa dhul iyo geedo dhulka. War dadki wadanka anagana gaasa u bakinoona.
Midda kale, haddii hataa lacagta aan la siisanay, maxaa kaaga biilaaba oo mataqaanaa waxaa laga helayaa qofkii qof wax kasta hadduu raro inaadeer, wax kasta hadduu raro waa baahan yahay, maalin kasta waa soo taaganya adduunka dhan intuu rartay, haddana maalin kasta waa taftiisii, waxba iska bedeli maayaan. Problemka jira waxaa weeye dadkii Ilaahay iimaankii buu ka qaaday. Qofka hadduu iimaanka Ilaahay ka qaaday inaadeer, qofka hadduu iimaanka Ilaahay ka qaado, bas wey, adigu waxaad samaynaysid iyo maxaad u socotid iyo waxaad ka socotid midna garanmaysid, ma fahamtid? Marka dadku hadday baniaadamka hadduu iska ilaaliyo xaaraanta shayga la yidhaahdo, qofku marka caqligaa wuu joogaa, maskaxda way joogtaa, waa xisaabtami kartaa sida bani aadamka. Marba haddii xaaraan soo gasho, marka anigu ma awoodo Naciimo ina ilmahayga markuu yidhahdo aabe shaar ii iibi, inaan shaar xaaraan, lacag xaaraan ugu iibiyo, waan soo xaday, ama surwaal ii iibi, aan ilmaha iyo aan ugu iibiyo dharkaan sitaan ee xaaraanta ilmaha waa dhale xitaa. Marka xaaraantu waa shay aad u xun inaad dadku ma fahansana oo waa iska daldashaa baasha. Marka dhibaatada wadanka dhan ka taagan meel kasta, ama mid xil haya ha ahaado, ama mid meel booliis ha ahaado, ama mid military ha ahaado.
Xilka loo dhiibo wada inuu meeshaan
Dad muslim hadda waxaan u kala socnayn xaaraanta iyo xalaasha.
Dowladda waxaa waaye dadkay Haa, wax la xisaabtamaayana male, ma garat?
Wax kaleba.
Wadamadaha qofka waa lala xisaabtamaa, laakiin xagga xisaab ma laha. Dowladda markii loo dhiibaba wuxuu haystaa guriga isaga iska leeyahay.
Mama fahansana dee.
Ma
Ma fahansana waxaa loo dhiibay. Caqligiisa dhan waxa weeye 5 sanaad meeshan haysanaysaa ama 4 sana haysanaya, ka gaarsii intaa, kolle maalin baa lagaa qaadayaa, intaan lagaa qaadin waxaad dhulka tucun, kolle maalin baa telefoon kugu soo dhacaya, lagu oraya xilka wareeji.
Marka intaad meesha haysatid, ninka subax marka soo qalahay xafiiskiisa uu qalahayo, caqligiisa kumaba jirto inuu dad u shaqeeyo. Caqligiisa waxaa ku jira sayd wax ku heshaa, sideeba jeeg wax usoo galaan maanta. Caqligiisa waaba intaaba. Ninka dowladda u shaqeynaya
Inuu inuu shaqaale yahay, yani inuu shaqaale shacabka u shaqaynayo yahay maba Maba aaminsana ha.
uma soo qalahayo. Umaba soo qalahayaba. Marka gurigiisa marka soo baxayo, albaabka hoosoo degayo, caqligiisa wax maskaxdiisa wax ka guuxaysa: xageed wax ku maxaad heshaa maanta, xageed wax ka samaysaa? Ma garatay? Qofka kumaba jirto dad baa u shaqaysaa ama dad caawi ama qof asxaan u samee, caqligiisa dhanba kuma jirtoba. Caqligiisa waxaa ku jirta xageed wax ka cuntaa un. Dadkii Ilaahay waxaas ku saladina ka booliska ee aan darajada lahayn ee wadada taagan xitaa waa same meel kastaa tagtid Soomaaliya afarta koone. Ka booliska ku joojiya wuxuu ku leeyahay lacag keen. Waddanka haddaad tagtid, anuu badanaa waddanka waan tegi jiray, baabuur adoo wadatid iska socot, nin baa iska kaa joojinaya booliska, wuxuu ku leeyahay lacag keen. Meeshii iska marayay hadda waddadu iska marayay oo xitaa shaqada kuma jirin dee, laakiin dharkiibu wuxuu ku qabtay waxaan halkan lacag halkaa dhig qasaba dee baada. Marka dhibaatada innaga naciima ma dhowin inaadeen intaan samayn.
May, wallahi waa dhalinyaro, waa inay kacdaa dhalinyaro. Dhalinyaro, ani dadkaan waaweyn rajo ma ka rajo qabo. Dadkaan waaweyn ma aragtay oo xaaraanta cunay oo hanka yar leh. Dhalinyaro, youth waa inay kacaan. Dhalinyaraa wax bedeli karta, sida SSC Khaatumo ay dhalinyaro u bedeshay. State kasta ama magaalo kasta waxaa loo baahan yahay dhalinyaro inay istaagto, Oromada xuxunkaa wadankooda ka saarto, iyaga is abaabulaan, dhulkoodana ay gacanta ku dhigaan. Haddii kale waa laga qaadanaya dhulkaan. Waxaa waa adaa iskale, wiilka Soomaaliga, this is your land. Ma fahan? Odayaashaan 70 jirada waa iska tegayaan berito, laakiin adigaa homeless noqonaysid. Ha, marka waa inaa gacan ku dhigtaa dhulkaaga oo u istaagtaa. Adigaa foqoro ka ah oo ka dawarsanaysid oo qadihii ku dhammaaday, haddana dhulkaaga waa qani. Ha, dhashii halgan inaad
Inaad dadkeena waa dad aad u caqli liita marka si loo eego ay u caqli liitaan. Waxaan nahay dadka intuu nin la soo hor istaaga been.
Aa ku socdayna ku socda, waa dhacay Naciim, waa soo laabtay.
Ah, waa ujeeda qadkaa ka hadlaabay abaayo. Waxaa nahay mataqaanaa wadankeena hadda waa loo soo tartamayaa. Imaaraadka ha dhihin, waxaan ku leeyahay Norwejka ha dhihin, waxaan ku leeyahay ii sheeg muxuu ahaa UK ha dhihin. Yani wadan waxa waaye baylah ah oo ma aragtay niman laguma oga. Ha, asaga waa eber. Yani waa mid walba wuxuu rabaa, waa lagu tartamayaa walaal. Can you imagine? Mid kasta wuxuu rabaa wadankeena abaayo, because khayraadka ku jiro iyo qaniga. Laakiin dad maaha dadkaan joogaa la gartay oo la fahmay. Mid walba balaq yar le loo tuuraa, bas balaq yar iska qaado, laba 100-kaan milyan qaado. 100-kaas milyan oo asagu maqsuud u noqonaa 100 milyan. Ninka cadaanka ah Maraykanka aniga aan joogaay, ma Maraykana wax free ku bixiya? What is behind? Muxuu danta uu kaa leeyahay? Maxay tahay? Ma waxbuu free ku bixiyaa? No, wax free kuma bixiyaan Maraykan. $2 free kuma bixiyaan, a dollar free kuma bixiyaan. Penny penny dhulkay ka urursanayaan, ugama baxo free. Ha.
Inaad qofka wadan wax ku siinaayo horta free inuu wax kugu siiya haka yaabin. Asaga bedelkeeda oo weliba kataada ka qiimo badan uu qaadanayo markuu wax ku siinaayo, ma garatay? Laakiin waxaa u baahannahay dhalinyarada inay toosaan. Mustaqbalka dalkan idinka iska leh, idinkaa aan badbaadsan karaya. Marka aan xaqiiqda kuwa ka wada hadalno, awoodeedaynu leenahay, fikirkeedaynu leenahay, aqoon baynu leenahay. Haddana inagoo aqoon leh oo wax baranay oo juhdi iyo aan la inageliyey ayaan haddana maanta waddankeenu dhexdeedii inagii aan shaqo ka la'nahay. Waxaa sababaaya sidaa waxaan isu aqoon dalkayna inaga leenahay. Haddaan isu naqaano inaan dalka inagu leenahay, waraabayaasha, odayaasha ee kuraasta ku fadhiya ee balaqa ilaa iyo tan iyo maalinkii dowladda Soomaaliyeed burburtay balaqa loo tuuraayay ee isbedelaya kursiga isu dhiibaya, ayagii ayagoo da ah, ninbaa isagoo da ah oo maskaxdiisii istaagtay oo horumar sameyn lahaa rabaa inuu adiga kuu taliyo. Waay si kuugu talin karaa? Xilligii wuxuu ku jiraa nasashada, wuxuu ku jiraa xilligii laga soo fadhiisiyey wadamada kale markay ka yimaadaan shaqada, marka laga soo fadhiisiiyo dee annaga meesha qabtaa.
Markaas wuxuu ku dhahayaa, adigaa waxaan kuu noqonayaa xildhibaan, adigaa waxaan kuu noqonayaa wasiir. See iigu noqotaa anigoo fresh baaba joogo, maskaxda isbedel u baahan tahay, wax soo saar haystee? See adiga igu tali kartaa? Anaa wax soo saar, maskaxdaydu isbedel wax abuuraysaa, wax abuur baan leeyahay aniga. Marka dhalinyaro qofkan iyo wax abuur buu leeyahay, maskaxdiisu wuxuu juhdigu gelinayaa dalkiisa. Marka waxay u baahan yihiin dhalinyaradu, cidda dalka ku dayacan waa innaga, cidda dalka ku baahan waa iyaga, cidda maxay ahay lagu guuraye la dhahayo waxaas ii qabo, ii samee, waxyaalaha oo liito oo dhanaa lagu fiirsadaa dhalinyarada marka xaqiiqada laga wada hadlo. Waayo, because waxaan arkayay odaygan Shuban la yidhaahdo, ahaan jiray taliyaha booliiska. Wuxuu ahaan jiray, ha, taliyaha booliiska mar laga dhigtay. Baa wuxuu ku dhahayaa buu yidhi ninka xildhibaanka, anigu $500 aan qaato, 5,000 aan qaato buu ku doodayaa buu yidhi. Inanka buu yidhi ilaaliyaha u ah ee kadinka u taagan buu yidhi, maheede 200 buu qaataa ama 300 buu qaataa. Wuxuu ku doodayaa isaguna inuu 500, 5,000 tago. Marka uu kadinka kasoo baxana wuxuu leeyahay, meeye labada askari ee waardiyahay ahaa? Mana ogola inuu wuxuu xaqa u lahaa u doodo.
Ama wiilaa Ka sheekeynayo oday.
U doodaya. Weliba iyadoo ay xaaraan ku
Oday oo abwaan dhunkaal wuxuu ka sheekeynayey nimankaaniinti oo haddeerta Soomaaliya jooga oo Ugaandhiiska iyo ma aqaan meesha intaasoo sano joogay, 1500 ay qaataan. Maalin dhaweeda waxaa la dhahay, waa sii moogtahay Farmaajo uu diyaariyey in ciidankaas marka laga keeno Eritrea, nimankaan meesha ay ka baxaan oo maaragtay lagu bedelo. Waa sii ciidanka Eritrea la baabi'iyey. Marka maalin dhaweeda marka waxaa lasoo hadal qaaday in ay noqonayaan, waxaa la yidhi oohin ninkii meel ula fadhiista, waaw, sidee u dhici kartaa? Aniga guri qasriyaan dhistay, hadda meeshan waaba ka taajiray. Waxaa waa 6 bilood keliya hadda ii dhiman. Waxaan ku leeyahay guryaha ka dhistay waxay ma malayn kartid. Annagana ciidankeeniina gaaja u baktina, $1500 ninkaasaa la siinaya. Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa ba? Annagana loo soo shaqo tagaana laga taajiray, taajiriin caadi laga noqday annaga. Ajaanibkii oo dhanaa noo kala tartamaayo, dhulkeeni ka taajiray.
Muhiima inaad
Ha ha.
Muhiima inaad timaha ninka Soomaaliga, wiilka Soomaaliyeed, beertuwo qof ka dhiiran ma jiro oo ka geesisan. Nin shaqadooda qof daacad uga daacadsan ma jiraan marka la eego. Waayo, because iyagoon mushahar la siin, waxaan daacad u leeyahay, ayagoo mushahar la siin oo 3 bilood ya aan la siin mushahar buu hortooda istaagsanaa oo ilaaliyaa oo nabadda ay ku seexanayaan heede iyo si ay kusoo toosayaan uu ilaaliyaa. Asagana hadduu doono 3 bilood lacag ahan oo mushahar la siin. Haddana marka 3da bilood ay dhammaato oo lacagtooda mushaharkooda la damcayn la siiyo, sarkaal xun baa wuxuu rabaa inuu cagleysi lacagta ku kala jarjarto.
Wow. Corruption. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Soomaaliya maxay gashay?
Horta Soomaaliya
Wadanka adduunka ugu corruptionka badan aa loo diiwaangeliyey soo dowladda Soomaaliya. Corruption maxaa waaye? Musuq maasuq. Can you imagine? Wax kastoo hadda aniga qurbaa ma joogna ba. Jaamacadaha marka lasoo hadal qaadanayo, jaamacadaha marka la joogo, jaamacadaha marka la joogo, example la rabo in lasoo qaato, tusaale waxaa loo soo qaataa Soomaaliya. Wax kastoo xun Soomaaliya loo soo qaataa. Heerkaasaa taagana, wax kastoo xun anagana loo soo qaataa, example laga dhigtaa ya.
Example in lagaa dhigta adigaa waddankaaga geeyeysiin sooma?
Ha.
Hadaa waddankaaga usoo, hadduu qofka waddankiisa u danqan lahaa citizen uu.